Hadda ka hora waxaa dhacdaa la yidhaha laba cunugoo arday ah ayaa midna hooyadii shilin soo siisay, midna waxba lama soo siin. Iskoolayna isla wada dhigtaa, waana saaxiibo. Labadii cunug meel dhaxa markay maraayeenay ciyaar galeen. Meeshay ku ciyaarayeena midka shilinka lasoo siimaa shilinka ka dhumo. Sow shilinkuu raadinayo, bacaadkuu qufaayey, iskoolkiina waa ujeediya, albaabkiia laga xirta. Oday jidka maraa wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan kaa baraynaa, macallinka naga bari, waa daan iskoolkaa nagala xiraye." Markaasuu yidhi: "De maxaa qabanaysa?" Markaasuu lacagaa naga dhuntaan raadinaayey. Macallinkii ula tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaan ilmahan maanta fasaxdo, iskoolka u furto." Wuxuu yidhi: "Waryaa kaalaya, xaggay kusoo dahdeen?" Markaasuu yidhi: "Macallin, shilin hooyada isoo siisay aabbacaadkaas iiga dhumaan ka raadinaaye." "Okay, adigana waryaa?" "Macallin, shilinka uu raadinaya anigu ku taagnaa," ur maantoo dhan. War cunugaan shilinka ku taagano, adiga maa waktiga ka dhumiyo cunugaan masaasa iska dhunsh. Soomaaliya waa lagu taagan yahay, dowladnimo Soomaaliya la baadigoobayaa, laakiin qolaa ku fadhida waa lagu fadhiyaa. Indhahayna inay wax qabtaanaa la rabaa oo caqliga uu shaqeeyo. Haddii aan caqliqayna caafimaad uusan qabin, kama bixi karayno. Wax kasta annaga dalkayna hadda mashaakilka ka jiro meel kasta uu naga galay, meel walba waa business. Waxaa jirta hadda ka hor mid macallin ahayaa iskool dhigayaa la yidhi, taariikhdow dhigaa. Iskool cusubou tegey, waxoogaa shaqa ka bilaabo. Iskoolkii markuu tegey ou fasalkii galaa la yidhi. Fasalkii markuu galo wuxuu weydiiyey ilmihii su'aal. Cunugow istaajiyo, wuxuu yidhi: "Kaalay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa dilo?" Yidhi. Cunuga wuxuu yidhi: "Macallin, wallahi aniga ma dilin." Mid kaloo istaajiye, "Waryaa, sayidka yaa dilo?" Yidhi. "Goormaa la dilo?" Yidhi sayidka. Markaasuu yidhi: "Macallin, aniga shalka fasalka waa ka maqnaa, maba jooginba." Ninkii waa yaabay macallinka ahay, inta uu gadaal u laabto uu maamuli u tegey. Maamulow gacanta ka soo qabta, iskoolkau keenay. Wuxuu yidhi: "Macallin, fasalkan ila dhegayso," yidhi, "maamule su'aalahan weydii doone." Su'aalihii laftirkoodii weydiiyey, siday u wada jawaabeen. Maamulihii waa yaabiyey. Macallinka intuu gacanta ka qabto meel luuqa la gala sur: "Macallin, miiga hubtaa cunuga sayidka dil inuu fasalka ku dhex jiro? Miiga?" War meeshaasaan maraynaa. Marka waxaan nahay dal balaayo ushiisaan nahay, meel kasta wax baa laga daya. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa dhallinyaroy, dhallinyaroy, maanta idinkaydu joogtaa. Shalay waa tagtay, soo naqa mayso. Shalay maxay ahaaday? Jimco. Jimco ma noo soo laabane, tu kale cusubaa noo imaanayso. Maanta waa joognaa, soo sabti maaha, waana dhaafa iidana. Birita maxaa ku hor yaallo? Maxaa rabtaa inaad qabato? Maxaa rabtaa inaad beddesho? Mase maalin kasta waxaan sugaynaa in wax noola soo ikhtiraaco, wax noola soo farsameeyo? Dowladda Etoobiya diriskayna ahayd saaruuqay tijaabiyo weysaa, annagana waa isku foorarnaa, annagaa isku wada maqan. Adeerow, dalkan inuu horuu socdaa la rabaa. Waxaa socodsii kara maalin kasta waxaan aasowhaynaa qof qaali aan aasowhaynaa. Maalin kasta waxaan daaweynaynaa qof qaali ah. Markaasay caadi noo tahay. Goormaan ka gudbaynaa? Waa inaan isweydiinnaa. War waa inaan gaarnaa inaan dhihi karno waxaasi waxaas maya. Waa inaan dhihi karnaa. Ma dhihi karno? Yaa ma awoodno miya? Yaa horta aan maya dhahno, maya aan dhahno. Inaan horuu soconaan rabnaa, nacam. Gadaal u naqamayno, maya, inaan dhihi karnaan rabaa. Laakiin maalin kasta waxaan rabnaa in maal hurdada nagala kiciyo, suuragal maaha. Odayaa waxaa la yidhi wiilkiisaa wuxuu yidhaha la yidhi: "Gaarkaygiiyo salaada duko." Markaasuu yidhi: "Abba, salaadda xay la daba joogtaa?" Soo ula daba joogay oo yidhi: "Bini aadamku waa wax jecel yahay." Markii dambe wuxuu yidhi: "Gaarkayga, abaalmarinaan ku siiya haddaad 40 salaadood isku xigta haddaad dukato." Haye buu yidhi. Ilan xoolaha loo sheega moogta. Igaarkii salaadii u bilaabo, dhag dhag dhag, 40kii maalmood ou salaaddii markuu dukado duqu u tegay. Asagoo yidhi: "Aabe, 40kii maalmood waa dukaday, abaalmarintaada ka ballan qaada isii." Marka horta ma dukataa? Maandhow inaad la qabsataan kaara maaga kasii wada wuri, abaalmarinkuu maaye.
Waxuu yidhi asigana meesha aabba waa kuga inaadan xoola soo udinku, laakiin anna welba weysa la'aanaan dukan jiro, yidhi, moogta ha kula taalo, yidhi. Hadda marka nimankan intaan aaminay oon sacabku soo dhoweynay oon habeen maalin u taagnayn oo adduunka guday dibadba laga soo dhowaayey oo waxaad aragteen loo sameeyey, walle waxa waaye kuftin sagaare bootin libaaxle, waa la kufay. Hadda waayahe cidda kufta waa inaan dhahna war waa kuftay ha lagu kiciyo, laakiin waa kufa hay kicinin, waxa ii sheegin, gacanta ha iga qabanin, ha ila hadlin, ha suuragal maaha. Waa ka waxaa de Xaraare sheegaya, Xildhibaan Xaraare, Xildhibaan Xaraare soo dhagaxa noogu tuuraayay, xaqiyaa ka soo baxa. Laakiin waxba kama hadleysna, haddaa isla koorsanaynaa, haddaa isla koorsanaynaa, waa isla joognaa. Marka hal meelaan ka wada jeesanaynaa. Calaa kulli xaal dalkaani daduu u baahan yahay, iskamana imaanayso. Marka calaa kulli xaal annaga dhallinyaradaasi xisbigan aasaasay, halkan ka sameeyey, ee juhdiga geliyey, ee har iyo habeen u soo taagnaa ayaana soo jiiday inaan u nimaadno. Xisbiga bishii Disembar dabayaaqadeedii waxaa looga dhawaaq laga furay Jarmalka. Waxaa meelo badan oo Afrikaankana waa soo wadnaa, waddamo badanna waa laga furayaa. Dalka Soomaaliyana gobol uusan xisbigan ka jirin ma jirto. Gobol kasta dadaan ku leenahay. Xisbigaynu maahan igaar. Hadda ka hor intaan siminaar ka qayb galnay hadda ka hor oo axsaabta siminaar lagu qabanayay ayaa markii oo warka qof kasta kelmadaa la siinayo la siiyo, intuu boorsado furtayow fog kale soo yiri, markaasuu meeshaan wax ku sawir, meeshaan calan. Markaasaa nin oo la socdo saaxiibkay ahay oo xogeyna guud markaas ahay wuxuu yidhi, sheekhu, xisbigaaga dhan adiga boorsadaadba ku wadataa, aawo dadkaagii? Habeenkii inta noogu yimid hotelkii aan deganay na soo daba kaca, uu yidhi, warniyo waa ifashisheen maanta. Haye, war waa isaga qaraabta, waxaad iga rabtiin xisbiga boorsada ugu jiraaye, idinku waxaad iga rabtiin. Marka UPD boorsa kuma jirto, UPD boorsa kuma jirto, mana geli doonto. UPD Soomaaliya meel kastay tegaysaa. Waxaadna ogaatiin kelmadda uu ka dhawaajinaya haddaayay, UPD lagaama laha, waa lagaaga horey karaa saacado iyo maalmo iyo bilo, laakiin maalintaad soo gasho iyo kii kaa horreeyey isku seem ayaa tihiin, lama kala laha. Annaga waxaana la yidhaahdaa afkaar inaan aaminaan rabnaa iyo mabaadi inaan qaadno, inaan maalina meel ku qadayno, habeenkiina meel ku cashayno, subaxdina meel ku quraacano dan ka malihin. Waxaan dantaynu ay tahay waxaan wada leenahay inaan dhisanno. Dhallinyaraa taha laguma laha, war gabaraa taha laguma laha. Dee gabdhuhu waaba udub dhexaadka waayo. Hadda kora waxaa la yidhi igaaraato islaana waxay u dhashaa la yidhi gabar ayaan markay joogto soo wiil sugaayay, gabar kala dhashay. Ayaan markuu joogara kalkaan wiil isoo wadaar, waxaana loo bixi doonaa uri he Maxamed aa loo baxaa. Maxamed maysan keenine, Faadumay fataq soo siis. Markay saddex dhashaa asoo meel fadhiyo madaxa haysto, nin saaxiibkiisana ag fadhiyaa, nin kale u yimida. Markaasuu yidhi, war hebel xaa ku dhaca? Markaasuu yidhi, islaantii a gabar saddexaad dhashay. Markaasuu ka murugsan yahay kuyi kiyaa wuxuu yidhi, warniw Ilaahay ku shukri, qolaanba haystaan oo saddexda gabdhood dadaa le eh, Ilaahay ku shukri. Kii saaxiibka inta soo boodo yidhi, laa ha ku shukrin xaajir, Ilahay wuxuu yidhi, lain shakartum la aziidanakum, haddaad igu shukrisaan waa idiin siyaadinayaa, haddaad ku shukrisa gabar kalaa dhalayso yidhi, ee ha ku shukrinin. Marka war gabdhaha raynta badan leh oo markii 5, 10 gabdhood iyo 100 raga meel isla fadhiyaan, 10-ka gabdhoodaha hoolkaas lagu jiro ayagaa nuuriyo, ayagaa sawaxan leh, ayagaa nool, ayagaa wax dhaqaajinaayo, ayagaa ku kici karo, ayagaa ku baraarujinaayo. Laakiin raggu hoosay u hundhuraan, hoosa ka kacaan, hurdada ka kacaan. Runtaa daarabtiin meeshaad joogto nuuca aad ku taad meel kastoo tagta ku tegaysaa. Runtaa daarabtiin waxaa la yidhi qofka waa inuu meel walba kufay noqdaa, meelisay u talaa loola yaala. Haddaad joogto dadkana waxaa lagu bartaa marka urur iyo tiim iyo naadi iyo arday iyo abaabul iyo inaad dhex gashaa dadka lagugu baranayaa. Laakiin markaad gurigaaga iyo iskoolka iyo jaamacadda iyo aad ku eg tahay, yaa ku baranayo, yaa ku yaqaan? War aniga wadaadyara shala ma aqoonin, wadaadyar isma aqoonin, haddana waa kaasaa waxa uu yahay qiimaha wuxuu galay wuxuu goyan aan garan karaa.
Adigu marka inaan hordada lagaa soo kacayn ogow, inta soo garguurto ku imaado, jugjug albaabkuu soo siiyo, soo baxee, kaalay, haye, kaalay, ma jirto. Adiga la isu soo saar. Meesha isku soo saari kartana waa bulshada dhexdeeda. Xisbiga UPD fursada idin yahay, waa idin wada furan yahay, diyaaraan idin waan dannahay, waa idin soo dhawaynaynaa, annagaadna naga mid tihiin.